Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashan Khadra, channelka nagala socotiin, channelkii Khadra Cooking on Beauty. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. In badan baan iga mashquulay, aad baan ii salaamay. Markastoo daafaha caalamka joogtiin, farxad iyo khayr baan ii rajeynayaa. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo bur yar aba burkaas magaciisa ma sheegi kari, laakiinse waxaan rabaa ani bur oo macaan inaan habeeyo. Marka insha Allah waan si soconayna hadduu ilaa yaraado. Halkan waxaan ku haystaa caagii ama wixii lagu xashaayay, saa arkaysiin insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa fixiso. Waxaan kusoo qasay wax yaroo biyo ah. Fixisada wax yaroo biyaan kusoo qasay, waa fixisadii fadhiday ama liibitadii saa u taqaaniin. Waxaan haystaa intaa oo sonkor ah. Markaa soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa nagu cusubtiin, please mar laba subscribe ka hilmaamina. Asxaabtay la soo joogtay inigana like iyo share iyo comment qurux badan. Waxaan ku riday, axbaabi, wax yaroo cusbo ah oo caagadu ka dhamaatan hore ugu sii riday weelka guntiisa. Intayna sonkorta tuso iyo fixisada insha Allah. Waxaan kaloo haystaa koob caana qadacan kasoo dhigay. Waxaan haystaa butter iyo waxaan haystaa xabad ukun ah. Marka xabadda ukunta insha Allah yaan ku darayaa. Bismillah. Xabadda ukunta iyo intan iyo wax yar oo faneeliya ah, faneeli sonkor oo hamba ah meeshan iigu jira. Intaasaan rabaa inaan isticmaalo insha Allah. Markaa la socda asxaabteyda. Sonkorta iyo intan rabaa inaan wax yar isku waxeeyo. Sonkorta intaa waan isla geliyay inaan isku sameeyo insha Allah. Hadda waxaan sameysanayaa weelkan haysto cabirkan waxaa weeyaan half koob. Waxaan sameynayaa 2 koob oon bes, hal koob qiyaasa. Hadda waa half waxaan ku sameeyay ku riday. Intaa waxay isku tahay waa hal koob, waa half koob, half koob. Ani ma rabo burka inuu aada u sii bato, ma rabo, wax yar baan ku darayaa bes. Oo intaa waa hal koob oo bur ah. Wax yar hadduu iga jilco, waxaan rabaa burka inaan, maxaa la yirahdaa, ku biiriyo insha Allah. Ayaan rabaa inaan ku biiriyo. Waxaan isticmaalayaa butterka. Butterka intana ujeediin, intaasaan ku darayaa. Marka insha Allah gacantaan ku xashaya. Markaan isku soo xasho, gacantaas kusoo noqonayna axbaabi. Butterka intaasaan ku riday, waa ilamaa 80 miligram ama 100 miligram oo butter ah. Isku soo noqonayna axbaabi. Gacantaan ayaan toos ugu xashaya insha Allah. Saxaabey, waa xashay burkii. Caanihi intana ka hadhay, half koobkaas waa intaasaan ka xashay, waan ka reebay. Burkii saas u noqday, aad buu u jilicsan yahay. Haddii waxaan rabaa inaan laabo weli burka saan u habeynayay, fikradeeda madaxaygan ka keenaya, laakiin ani waxaan u xashay sidii rootiga ama jileec. Aad buu u jilicsan yahay. Fikradeeda markaa insha Allah wixii aan ka sameyn doono hadhow waan isla ogaaneynaa. Hadda waan dhigayaa insha Allah, waan laabayaa, khamiirtiisaan ku laabayaa 1 hour wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay qadar aan isku soo noqonayna asxaabteeda. Markaas ay la socdo insha Allah. Hadhow waan isku soo noqon doonaa. Burkiis waxaan usoo xashay kal iyo laaba zaa'ida, siduu u jilicsan yahay ma arkaysiin? Maasha Allah. Burka waxaad doontaba ka dhig. Markaad aad sameynayso bur, inaad xashitaanka u badiso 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 fiican tahay. Butterkiina waan ku xashay, saasaan ka dhigay. Marka insha Allah waan iskugu soo noqonaynaa. Bacdanaan gelinayaa, meel baan dhigayaa. 1 hour ka bacdi ama hal saac iyo bar ama hal saac intuu kusoo khamiiro, maya, hadhow igaga dhigi doonaa maadaama uu jilicsan yahay. Sidana u gelinaya insha Allah bacda, saasaan u gelinayaa. Saasaan u gelinayaa, meel baan gelinaya. Waa isku soo noqonayna axbaab insha Allah. Farxad baan i rajeynayaa. Asxaabe, asalaamu calaykum. Waa kan burkii uu soo faxay. Weliba anaan gacanta saaray, gacanta waxaan soo marsaday saliid insha Allah. Si fiican buu usoo faxay. Neeftaan ka saaraya insha Allah. Gacanteeda waxaan soo mariyay saliid, sabab inaan iska waxaan rabaa iska reebo.
Maasha Allah, laakiin si fiican buu usoo faxay, aad buu soft u yahay. Marka insha Allah la socda asxaabey. Laba buur baan ka gooya hadda halkaa aad inta qayboodaan ka dhigayaan fiirina insha Allah. Saddex qaybood baan ka dhigay, halkana waxaan ka dhigayaa laba qaybood. Shanta qaybood baan ka dhigay. Qaybtan waxaad moodaa inay yar tahay. Haddana waan sii habeynaa, waan sii tootoosinaa si size-kooga iyo gramkooga aan inta gacanteeda ahaan ku qiyaasi karo xabaabi aan ku qiyaasay, soo maahan? Marka insha Allah waa la soconaysiin. Koley waxaan rajeynayaa qiyaas ahaan inay isku dhadhawaadaan. Marka isteedkaan u sameynayaan u gudbayaa insha Allah. Shan qaybood baan ka dhigtay. Marka axbaabi, markaan shantaa qaybood ka dhigto, sidii kalena u sameynayo baad la soconaysiin ama aada arki doontiin insha Allahu tacaala. Waa shan xab baan ka dhigay. Kan waxaa ii yaala butter iyaan haystaa. Waxaan soo qaatay qorigii malawaxa oo halkan ii yaala, qori malawaxaygii. Isaga isteedkiisa kalena gudbayaa iyo saan isugu soo habeynaayo insha Allahu tacaala. Waana wada soconaynaa axbaabi. Axbaabi, daqiiqdii sidana u fidiyo burkii. Waxaan mariyay haddana butter. Butterka markaan mariyay haddana waan isdul saaray. Saa markaan isku dul saaray, hadda xabadii u dambeysaan soo saarayaa. Waxaan iga waxeeyey bahalkayga oo aan qoriga wax ku fidsanayo qooto qooto ah. Waa qori yaroo gaaban oo aada u yar. Wuxuu ma yaro, wuxuu ka jabay labada cidhif buu ka jabay. Markuu labada cidhif ka jabay, waxaan rabaa burka inaan gacanteeda ani ku habeeyo, isagana waan kusoo habeeyey. Markaasaa darteed ayaa niiga qaaday. Butterkii aan soo mariyey, butterkii markaan saas u soo mariyey, xabadana hadda soo saaraya. Waa xabadii u dambeysay. Sidaan inii tusaan rabay inaan iga dabageeyo. Mar walba markaad butter mariso, meesha rabta burka uu kuu gaadhayaa. Markaad butter mariso, meesha rabta uu kuu gaadhayaa. Darifkiisa halkaa rabtaa gaadhsiin kartaa. Markaad butter mariso, halkaa rabtaa gaarsiin kartaa. Sidaas markuu yahay axbaabi, sidaan aan usoo duubaynaa insha Allah. Saasaan usoo duubaynaa. Saasaan odhanayaa. Burka wani maanta inii sheegay, wani yidhi magac ma bixini, laakiinse anaa raba inaan markaan sameeyo magac u bixiyo. Wani iniga sheegay, soo maahan? Intana markaa kasoo simayaa. Intaa rabtid u iman karayaa markaad saa usoo rogaysid. Mandhaasi maahan, jabaati maahan, waa bur ani aan si kalan u sameynay. Inaan waan iska damcay bes, laakiin xashitaankiisaan hagaajiyey. Wixii aan ku xashayna waa arkayseen. Markaan waxaan rabaa inaan magac u bixiyo. Saa markay tahay, waxaan soo qaadanaa qorigaygan. Qorigaygan aan soo qaadanaa, saasaan qoriga u saarayaa, lianna kan iima noqonayo.
Casariyaan ka dhigayaa markaa, casariyaan ka dhigayaa. Intaa hareeraha ee saayidka ah ee dheerdheer waan ka jarayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka gooyo. Weli si siman uma yaalo. Inta rabta waan ka jarayaa. Waxaa yaala hareeraha si iskugu simnaado waan ka jaray intaa. Waan kala weyneysiiyey kaas. Waa ka axbaabay, saasaan ka dhigay. Waxaan soo qaadaa waxaan ku dubayay, waan ku taxayaa. Mid kasta waxaan odhanayaa sidaas. Sidaasaan odhanayaa, saasaan ku taxayaa markaa meel. Haddana waxaan marinayaa subag. Markaan soo dhamaystiraan isku soo noqonayna insha Allah. Axbaabi, walaalahayga qaaliga ah, alaabtii burkiisana usoo sameeyey waan fidiyey. Markaan fidiyey, ma fidin, markaan si u jarjada arkayseen, saas la gacanta ugu cadaadiyey, saasuu noqonayaa. Sidii wuxuu noqonayaa, maxaa la saasaan ka dhigayaa. Markaas waxaan rabaa axbaabi inuu waxaan saarayaa maro 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo waxyar in waxaan rabaa soo fuuro. Furunkaa ii diyaarsan oo aan daaray. Markuu waxyar soo huuro oo buf soo noqdo ayaan rabaa. Haddaan rabaa intaasaan saara ama maraan saarayaa ayaan rabaa inaan 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo, 8 daqiiqo markuu yaalo oo wax yarba kusoo yidhaahdo ayaan furunka gelinayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa waan isku soo noqonaynaa, sidii kusoo baxaan waan fiirinaynaa rootigan iyo wixii kaleen gadaal aan kaga sameyn doono insha Allah. Isla socda axbaabi. Waxaan diidanay videoga inuu dheeraado, dadka videoga dheer ma jecla, soo maahan? Saasaan sameynaya insha Allah. Axbaabi, waxaan sugay 17 daqiiqo, 8 daqiiqo, 10 daqiiqo waxa u dhexeeyaan sugay axbaabi. Markaa waxaan gelinayaa furunka. Wuxuu noqday wax yar buu soo fuuray. Markaa furunka ii daaran, furunka wuxuu ii joogaa 180, 180kan gelinaya insha Allah. Wixii natiijaas kusoo baxayna axbaabi, waan soconaynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, bismillaah, salaatu wasalaamu calaa xabiibina. Asxaabteeda qaaliga ah, waan soo dhameeyay rootigii ama burkaan ka dhigay casariyaha. Sidanuu noqday, waa soft, hoostiisuna waa casaan, maasha Allah, saasuu qurux badnaaday. Waxaan ka sameeyey qayb yar oo kaleeto, xabad baa ay hadhay. Waxaan ka sameeyey qaybta, waan burbuuray. Waxaan sameeyey sonkor baan dhalaaliyey, waan ku dhex daadshay, macmacaan caadi inta ka dhigay. Waxaa ii dhiman oon rabaa intan macaanka yar inaa maadaama aan sidii u sameeyay mushabag oo kale, waxaan rabaa waxyar macaan dusha inaan kaga daadiyo. Waxyar macaanka ah saan u sameynayo insha Allah, ila socda. Halkan waxaan ku haystaa shaandho iyo baaquligaas. Waxaan soo sameeyey xabad tufaax ah iyo sonkor. Xabad tufaaxaan soo sameeyey, sonkor baan kusoo shiilay. Sonkorta waxaan ugu soo shiilay tufaaxa. Tufaax maalin hore aan rabay inaan macmacaan ku sameeyaan, hawl ku gudo, waan haleeli waayey. Markaa tufaaxa talaajadu ii yaalay. Hadda waxaan ka dhuujinayaa macaanka, sidan aan leeyahay oo tufaaxi waxyara waxaan ku daray sacfaraan ah. Markaan ku daray sacfaraanka, waxaan rabaa macaanka sacfaraanka, macaanka yar anaa kalarka sacfaraanka ugu sameeyey inaan dusha kaga daadiyaan rabaa bahalka aan sameeyey, si uu dacmad iyo macaan fiican u yeesho, soo maahan axbaabay? Markaas tufaaxa waxaan rabaa inaan kan juujuqiyo. Tufaaxa waan jeclahay, waxyaalada tufaaxa lagu sameeyo ama tufaaxa ku jiro. Tufaaxa waa cuntada ugu fiican. Ka talaajadu ii yaalay uu ii googosanaa, maalin baan ka cararay anoo waqti u haysanoo shaqo tegaya. Markaas sidan aan sameeyey.
Maanta waxaan nidhi ka faa'iideyso, ha daadinin. Waxayra noqono waxaan ku kariyey sonkor ah. Sonkortii markaan ku shiilay, waxayra noqono sacfaraan ayaan ku sameeyey. Halkanaan dhigaya insha Allah, halkaasaan dhigaya. Waxaan soo qaadanayaa burkeeni ama bahalkeeni casariya aan ugu talagalay ayaan sameynayaa. Sonkortu waa ujeedin axbaabi. Waxaasi waa tufaaxi, waan ka reebayaa tufaaxi, waan ka reebayaa. Saasaan markaa ugu daadinayaa. Waxa kasta waa ku darsan kartaa haddaa malab rabtid, haddaa rabtid maxaa la yidhaahdaye. Markaan rootiga dabka kasoo qaadayay ee inuu ii casaaday aan fiiriyeen, wax yaro blumbaran dusha ka marmariyay si uuna qaleel u noqonin oo soft iyo jileec u noqdo, casaankiisuna usoo baxo. Markaas sidanaa sameynaya, maqlihiisuu ku jiraya, waan soo saaray insha Allah. Marka axbaabe, insha Allah haddaad videoga waa aad buu u fiican yahay, aadna easy buu u yahay. Rootiga soft buu noqday, macmacaankaa sidii mushabagii oo kale camal buu matalaya, laakiin waa casariyo uun. Yacni wixii maskaxdaada aad ka keento inaad iska cuntid oo casariyo ka samaysid waa wax iska fiican. Rootigan inaad san fikradan u dubaan baa maskaxdeeda ka keenay. Sidan isagoo loo sameynaya uu jiraa oo dhowr naqshadood laga dhigayo, laakiin ani saasaan sameeyey. Saa markaan sameeyeyna waxaan rabaa inaan fikradda aan saa u sameeyo. Markaas waa super. Hadda waxaan rabaa inaan kasoo guro wax yar oon maxaa la dhahaa la iska cuno casariya, maadaama casariyaan ka dhigay. Ani maanta way iga qabsatay, waxaan rooti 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 way iga qabsatay, way iga qabsatay. Rooti maa waxaan ka wadaa burbur way iga qabsatay. Marka iga qabsatayna waxaan idhi bal maanta samee samee isdhahay. Markaa baashanaba ii furmi weydayba, marba ii goysaa maaragta baashaari sida si u furanto. Haa, saas waa xidhitaan, sidana waa furitaan. Marka hadda waa kan intana halka ku hayaa, kii kale sidana aan waxeeyey. Sokorta intaana sacfaraanka ku waxaynin ama kalarka rooska bariiska lagu sameeyana ku waxayn ayaan isaga guray, waan ku dhex daadshay. Markaasaan wax yar oo sacfaraana ku waxeeyey bahalka. Marka bahalkeeni sidan inoogu soo baxay axbaabi kiraam, aad buu u macaan yahay, uu soft u yahay, u macaan yahay. Marka waxaan rabaa hadda inaan soo dhigo, dadku iska cunaan insha Allah. Marka iniguna soo tijaabiya, ilmaha casarka u sameeya, wixii dad casariyeyn yimaada u sameyn kartiin. Marka waxay noqonaysaa wax aad u macaan oo qurux badan. Hadda inta aan soo guraayo waxaan rabaa inaan dadku iska cunaan oo la iska cuno, la isaga casariyeysto. Inta kalena insha Allah xilligii la rabaa la iska cunaa. Markaa ma fahamteen axbaabey? Marka waan soo diyaariyey, sidan kusoo baxay markaan soo diyaarshay. Leanna waxaan ka dhigay laba qaybood, laba qaybood baan ka dhigay, laba qaybood baan ka dhigay. Aad buu u macaan yahay maasha Allah, dacmadiisa anaa inaga hubaa, waa macaan, waa casariyo fiican. Shaahaaga iyo qaxwahaaga iyo waxa aad rabtid ayaa ku sameysanaysaa. Ani maanta way iga qabsatay, waana sameeyeyna alxamdulilah. Markaas waxaan rabaa inaan iskaga casariyeysano oo la iska cuno insha Allah, oo la iska cuno. Marka anigana soo tijaabiya, soo jarraba. Asxaabteeda ila socotay Facebook, YouTube-ka igala socotiin, channelku waa channelkiin, waa channelka ummadda Soomaalida dhan. Asxaabta ila sii joogtay, comment qurux badan iyo like intaba inigaa laniga sugaya insha Allah, waa dhiirigelinteena. Iyona saxaabtayga cusubna kollaba ha hilmaamina subscribe-ka. Meesha abaaminta ku qorantay subscribe taabo, kambaleelada ugu sarreeya ku dhifo. Kambaleelka markaad furatidna se video kasta oo aanan soo dhiga aad ula socotid. Marka farxadii khayr baan igaga tegayaa intaa videoga video ku qurux badan ku kulmi doono insha Allah. Waxaan leeyahay next video, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye asxaabe, aad baan idin jeclahay, aad baan ii soo dhaweynayaa. Meel kastoo joogtiin farxad iyo ku noolaada. Bye bye, next video, like iyo subscribe, comment qurux badan midna ha hilmaamina.